Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Marka hore ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa, waxaanan leeyahay Ramadaan mubaarak. Iyadoo Ramadaan gebageba yahay, ilaa ciidda khayrkeeda hayna waafajiyo, bashbashiyo barwaaqana haynagu gaadhsiiyo. Runtii waxaa ka dhacday doorasho wanaagsan oo aad u qurux badan baa xalay ka dhacday. Xildhibaanaduna ay u soo jeedeen oo ay u dhafreen oo ay runtii iyadoo Ramadaan lagu jiro ay muxuu ahaayey ay u sameeyeen sacrifice fara badan u sameeyeen. Duruufta amni ee jirtay iyo isjijiidka jirayna runtii uu keenay muxuu ahaayey cadaadis fara badan iyo lagu soo dhibtooday. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa xildhibaanadu waajibkooga dastuuriga ay guteen ee ay ku doorteen hoggaankii guddoomiyihii golahan shacabka hoggaamin lahaa 40 sane ee soo socota. Runtii waxaa kaloo hididiilo weyna in labada goloba loo doortay laba oday oo waayeela oo runtii dulqaadkooda iyo saamayntooda iyo degganaashahooga leh. Dalkanna wuxuu u baahan yahay waayeelnimo, nabadayn, miyirqab, isu keenis iyo isu soo jiijiidis buu u baahan yahay. Marka in laga odeeyo howlaha jira iyo khilaafyadii la abuuray 5-tii sane ee muxuu ahaayey lasoo dhaafay, in muxuu ahaayey ciddii sidii layskugu soo boogadhay lahaa ummadda, kalsoonina loo gelin lahaabaa muxuu ahaa runtii muhiima. Waayo waxaa ka maqan ummadda Soomaaliyeed ee halkaas soo gaadhsiiyey ama siyaasiyiintaba waxa weeye kalsooni darrada la beeray afartaa shantaa sane ee runtii soo socotay. Ummaddu kala irdhowday, is-aaminbax la kala galay. Marka in dib ummaddii qarankii loo yigleelo oo lagu soo celiyo kalsoonidii oo ummad midaysan oo wada jirta oo hadaf leh oo himilo leh la abuuro waa mid muhiima weeye. Waxaana runtii rajaynayaa taasi inay noqoto u horseeddo in madaxweyne muxuu ahaayey ku habboon oo dalkan sabata bixin kara oo waayo aragnimadiisa iyo dulqaadkiisa iyo muxuu ahaa is ururintiisa leh in muxuu ahaa dalkan loo doorto, islamarkaana dawlad dhiska ay u baahan tahay Soomaaliya oo inay noqoto dawlad casri ay noqoto oo midaysan oo muxuu ahaayey taladeedu ay runtaa iyada gacanteeda ay ku jirto ay samayso, inay muxuu ahaayey ay abuurto ayaanu rajaynayaa. Baarlamaanka iyo xildhibaanada waxaan ka rajaynayaa inay u doortaan dalkan markay tan ka dhammaadaan inay muxuu ahaayey madaxweynihii sabata bixin lahaa ee aqoontiisa iyo kartidiisa la soo tijaabiyey inay muxuu ahaayey u doortaan. Ilaahay baan idinka baryayaa khayr iyo nabad, bashbash iyo barwaaqo, guulaysta dhammaantiin.